Kulanti abana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka dowladda Turkiga oo laba diyaaradood oo sida zaanad military ka dejiyey garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Xogta halkaa ka imaanaysa ayaa sheegaysa in dowladda Turkiga taageeradani military ee maamulka Puntland ay u gacangeliyeen ay tahay mid ay hore ugu ballameen markii maamulka ee Puntland ay sii daneeyeen markabkii Sea World oo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoona la tilmaamay xilligaasi kulan si toosa u dhex maray safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland inay Turkigu ballan qaadeen inay garab weyne ka geysan doonaan, si weyn uga taageeri doonaan Puntland dagaalka ay kula jirto argagixisada Daacish. Arrinta ayaana la tilmaamaya xilligan dhanka kale inay tahay abaalmarin ay u siiyeen markabkii ay u sii deysay dowladda Puntland dowladda Turkiga. Taa ayaana la tilmaamaya inay noqotay mid xilligani si weyn Turkidu arrintaasi uga mahadceliyeen, iyo sidoo kale inay xilligani labadana diyaaradood oo si toosa ugu wareejiyeen maamulka Puntland inay ka dhigan tahay taageero xoogan oo military oo heshay Puntland. Wararkii ugu dambeeyey diyaaradaha halkaasi gaaray iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, gaaraan Villa Soomaaliya, oo xilligani xogaha soo baxayay sheegayaan inay caro xoogani ka muujiyeen taageerada military ee Turkigu ay xilligani siiyeen Puntland oo si weyn isu hayaan Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale diiradda saari doonana waxa uu yahay ciidamada dowladda Etoobiya ee ku sugan gobolada Bakool iyo sidoo kale Gedo oo la sheegayo halkaas inay ka sameeyeen dhaqaaqyo xoogan. Dhaqaaqyada ciidamada ee xilligani dowladda Etoobiya ayaa la sheegaya inay tahay arrin si weyn xilligani cabsi xoogan ugu abuurtay bulshada goboladaasi. Cabsi weyn ayaana laga qabaa hanjabaadii dhowaan kasoo yeertay saraakiil ka mid a ciidamada dowladda Etoobiya in arrintani la xiriirto, taasi oo ahayd inay duulaana ku qaadi doonaan xeryaha ciidamada dowladda Soomaaliya ee degmada Beled Xaawo, xilli ciidamada dowladda Soomaaliya dhowaan degmadaasi ay kala wareegeen kuwii Jubbaland ku sugnaa. Arrintaasi ayaana la tilmaamaya inay tahay cabsida iyo sidoo kale midda xilligani laga cabsi qabo inay duulana ku qaadaan degmadaasi. Walow dowladda Soomaaliya hanjabaadahaasi iyo sidoo kale weliba tallaabadii dowladda Etoobiya ay ku weerartay taliskii NISA ee magaalada ee Dolow ee gobolka Gedo maalmo kahor, xilli madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ku sugnaayeen ee dalka Etoobiya, gaaraan caasimada dalkaasi Addis Ababa, aysan dowladda Soomaaliya marnaba ka hadleen. Haddaba dhaqaaqyadan iyo sidoo kale qorshayaashan wararkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya ee degmada Beled Xaawo iyagu heegan buuxa la geliyey iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey arrimahaas ayaana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsi ee maamulka Puntland, dhowaana fariisinka xoogan uu ka samaystay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa waxaa si toosa la tilmaamay halkaasi inay u gaareen diyaarado sida zaanad military oo labaa dowladda Turkiguna ku taageertay ee maamulka Puntland. Diyaaradahaas ayaana la sheegay dowladda Turkigu inay ballan qaaday abaalmarina u siisay kadib markii maamulka Puntland ay usii daayeen markabkii ay gacanta ku dhigeen ee siday gaadiidka iyo sidoo kale hubka ee dowladda Turkigu iyagu ay sheegteen. Arrintaasi oo hore loogu heshiiyey ayaa la tilmaamaya xilligani. Dhanka kale in kulanka dhex maray safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ay ka dhignayd in safiirka uu si weyn u ballan qaaday dowladda Turkigu inay garab iyo sidoo kale gaashaan ka geysan doonto dagaalka argagixisada Daacish, walow uu tilmaamay dowladda Turkigu inay tahay mid markaas ay si weyn uga go-an tahay xasilinta amni iyo sidoo kale siyaasadeed ee deganaanshaha ee gudaha Soomaaliya. Turkiga wadano badan oo siyaasadeed ka wada gudaha Soomaaliya ayaa haddana dhanka kale la tilmaamaya in muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn ugu koobnaayeen magaalada Muqdisho. Dowladda Turkiga ayaana xilligani xildhirayaasha dhanka ee siyaasadda Soomaaliya ay ku sheegayaan inay fahmeen qorshahooda iyo sidoo kale qorshe kasta iyo sidoo kale dhaqaaqisa xilligan inay u muuqanayaan Turkidu kuwa doonaya inay gaaraan ee gobolada ee dalka iyo sidoo kale maamul goboleedyada heshiisyo xoogan ay la gaaraan. Arrimahaasi ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa Turkidu ugu talagaleen xilligan inay ku ballaariyaan qorshahooda xilligani ee siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa villadu inaysan si weyn usoo dhaweyn dowladda Turkiga taageerada ay siisay Puntland iyo sidoo kale garab istaaga u muujisay. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay mid ay Villa Soomaaliya si weyn uga caruurtay. Xogta halka ka imanaysa ayaa sheegaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan aad uga carooday iyo sidoo kale tallaabadaas inay ku noqotay mid uusan si weyn usoo dhaweynin madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya taasi inay xilligani ku noqotay nabar iyo sidoo kale mid uu si weyn uga xumaaday. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana doonaya qorshayaal isagoo ka dhan ah duulaane Puntland xilligani taageero Puntland ay heshay iyo sidoo kale zaanad military iyo weliba hub waa mid culays ku noqonaysa qorshaha duulaan ee dowladda Soomaaliya ay diyaarinaysa ee ka dhanka Puntland. Maalmihii ugu dambeeyey xiisada Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sii xogeysanaysay, waxaana si weyn loo arkayay baraha bulshada oo ay si weyn xilligani hadallo kulul isku weydaarsanayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale kuwa Puntland, iyadoona ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Arrimahaasi ayaana la tilmaamaya in kala fogaanshaha iyo sidoo kale kala shakiga siyaasadeed ee xoogan ee xilligani socdaa ay noqonayso mid ay si weyn usii xoogeysanaysa maalinba maalinta ka dambeysa.
Villa Soomaaliya ayaa dhanka kale dareemaysa culays xooggan oo Puntland oo galaangal oo siyaasadeed xilligan ay ku sameynayso wadamada xilligan sida weyn u daneeya arrimaha Soomaaliya, sidoo kale kuwa taageera Mareykanka, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale urur goboleedkayga. Puntland waxay si toos u bilowday inay la wadaagto warqada la xiriira musuqmaasuq iyo sidoo kale ka ganacsi hub sharci darraa iyo sidoo kale weliba tillaabooyin kale oo la duka dowladnimada Soomaaliya oo Villa Soomaaliya ku dhaqaaqday. Waxaana si toos ah arrintaasi ugu lifaaqday warqado kale oo iyaduna Somaliland ay soo saareen ee culays u xoganayeen maamuladaasi la tilmaamay inay u geysteen Villa Soomaaliya. Mas-uuliyiinta dhanka ee dhaqaalaha Soomaaliya, gaaraan wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale kuwa gacanta ku haya hay-adda Soma dhawaana, waxay sheegeen dhaqaalo badan oo ka heli jireen saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha iyo weliba dowladaha taageera Soomaaliya iyo sidoo kale weliba ururada dhaqaalaha badan ku bixin jiray Soomaaliya intaba inay diideen dowladda Soomaaliya koonadooda wax kusoo ridaan. Arrintaasina ay keentay fashil iyo sidoo kale dhaqaale la-aan ba'an oo xilligeena dowladda Soomaaliya si toosa wajahayso. Madaxweyne Xasan isagu dhaqaalihii horey uga helay saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale kabkii dowladeed ay lahayd Puntland hore ayuu u diiday, dhawaana Jubbaland ayuu sidoo kale ku daray. Intaa waa uu sameeyey, tillaabooyinkaasina waa uu qaaday, balse Puntland iyaduna dhankeeda waxay qaaday tillaabooyin kale oo ay si weyn ugu doonayso, halka Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay dhaqaalaha uga imaan jireen iyaduna si weyn cunaqabatayn ugu soo rogtay, maadaama dhaqaalahaasi markii uu soo qaaday Madaxweyne Xasan uusan gaarsiinin Puntland. Puntland ayaana gudbisay dacwado kala duwan oo musuqmaasuq iyo sidoo kale fadeexado waaweyn oo dowladda Soomaaliya ku lug yeelatay. Arrimahaasi ayaana la tilmaamaya inay culaysadoodu noqotay xilligani mid sii kordhaya. Arrinta walwal kale ee xilligani qaar badan oo kamid ah musharaxiin iyo sidoo kale siyaasiyiin Soomaaliyeed walwal badani ka muujinayaan, lana tilmaamay inay Puntland kala hadleen in arrimahaasi hoos u dhigaan iyo sidoo kale arrintaasi inaysan si weyn xilligan ee kor ugu qaadin dhaawac xooggan ku noqonaysa dowladnimada Soomaaliya. Waxaa ka mid ah in Soomaaliya mar kale lagu soo rogo cunaqabataynta hubka, taasi oo qaadan doonto sanado badan. Waxaana la tilmaamaya arrintaasi Puntland warqado kala duwan iyo sidoo kale daawado kala duwan ee gudbisay inay xilligani noqdeen in arrimahaasi kulamo ay ka yeelan doonaan Qaramada Midoobay iyo sidoo kale intaasi dib eegis lagu samayn doono. Dowladda Ingiriiska horey gacanta ugu haysa arrintaasi, dowladda Soomaaliyana dadaal xoogan u gelisay in laga qaado cunaqabataynta, ayaa la tilmaamaya in safiirkoodu xilligani walaac xoogan ka muujiyey qulqulka hubka ee xilligani Soomaaliya iyo sidoo kale hubkaasi uu sheegay inta ugu badan inay muuqato inuu gacanta u gelayo gacmaan ammaan ahayn. Arrimahaasi ayaana ah kuwa xilligani siyaasiyiin iyo sidoo kale musharaxiin ee rajo badan ka qaba hogaaminta dalka ay ka muujinayaan, iyagoona sheegaya inay Puntland xilligan hoos u dhigtay iyo sidoo kale haddii Puntland arrintaasi sida ay xilligan ku wada ay sii labajibarta ay noqon doonto Soomaaliya in lagu soo rogo cunaqabatayn iyo sidoo kale taasi inay saameyn xooggan ku keeni doonto dowladnimada iyo sidoo kale weliba mustaqbalka Soomaaliya. Qodobka halka markaan uga gudubno, qodobka kale aan kusoo gabagabay doono, daawadayaal, waxuu noqon doonaa ciidamada dowladda Itoobiya. Wararka ka imanaya gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolka Bakool ayaa sheegaya halkaa inay ka bilaabeen dhaqaaqyo aada u xoogan ee ciidamadaasi ayaana la tilmaamaya halkaasi inay dhaqaaqyada ay ka wadaan inay la xiriirto hanjabada dhowaan kasoo yeertay ee saraakiil ka mid ah ciidamada dowladda Itoobiya oo u hanjabay Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya oo hogaaminaya ee dhowaan la wareegay ee degmada Beled Xaawo. 3 maalmood ay u qabteen ayaa gebi ahaanba idilaaday. Arrimahaasi ayaana ahaa kuwo muddooyinkii ugu dambeysay reer Gedo ay dhegta u taagayeen iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda kama hadlin hanjabadahaasi iyo weliba tillaabooyin hore oo xadguduba dowladda Itoobiya ay samaysay, balse waxaa la tilmaamaya inay xilligani muuqato dhaqaaqyadani inay si weyn xilligani dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u odorasa ay ku sheegayaan in dowladda Itoobiya ay diyaarinayso ciidamadii ay geen lahayd degmooyinkaasi iyo sidoo kale weliba degmada Beled Xaawo. Sida xogta hoose ee ka imaanaysa degmada Dolo ay muujinayso inay doonayaan ciidamada dowladda Itoobiya inay ka samaystaan fariisiin ciidan, iyadoona la tilmaamayo in degmada Beled Xaawo duleedkeeda la keenay ciidamadii Jubbaland ee laga saaray magaalada Beled Xaawo ee galay magaalada Mandheera. Waxaana dib la tilmaamaya in loo keenay deegaan aan sidaasi uga fogeyn degmada Beled Xaawo, una dhexeeya degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale degmada Dolow. Waxaana la tilmaamaya halkaasi inay gaari doonaan ciidamo Etoobiyaan oo halkaasi ciidamada Jubbaland la degi doono, fariisin xogan halkaasi ka samaysan doona. Taa ayaana la sheegayaa inay tahay midaa sida weyna muujin doontaa in ciidamada ee dowladda Itoobiya qorshoodu yahay inay dib ula wareegaan degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale halkaasi inay ku hogaamiyaan ciidamada ee Jubbaland. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo saraakiil ka mid ayaa sheegaya in Itoobiya wado dhagar iyo sidoo kale qorshe mar kale ay ku doonayso inay gacanta ugu dhigto degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale inay dib ugu celiso halkaasi kooxdii Jubbaland ee si laga saaray, iyaguna sheegaya inay halkaasi tahay dowladda Itoobiya qorsheeda ugu weyn ee xilligani ay wado inay tahay inay dib u qabsashadeeda halkaasi u adeegsato. Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland ee xilligani yar iyo sidoo kale kuwa Itoobiyaan la isku soo darno laguna weeraro degmada Beled Xaawo. Arrimahaasi ayay sheegayaan saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya. Arrimahaasi ayaana la tilmaamaya inay noqotay mid xilligani si weyn ee loogu adkeeyey ammaanka ee degmada Beled Xaawo ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ku sugan.
Ayaana dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan halkaasi ka wada, iyadoona la tilmaamaya dhaqdhaqaaqyadaas inay yihiin kuwa ciidamada dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamay inay si weyn ugu labajibaareen inay ammaanka magaaladaasi si weyn u adkeeyeen, iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya fadhiisimo horleh inay ka samaysteen degmada Beled Xaawo. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo manaan la kulanta dambe xiisa.